Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanto wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka duhur ee warbaahinta Daljir Ciidan. Qodobada aad ku dhagaysan doontaan duhurnimadan maanta waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ayaa kulan la qaatay gudoomiyaha guddiga difaaca iyo amniga aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kulankaas oo ka dhacay xarunta wasaaradda gaashaandhigga. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 95aad guutada 9aad qeybta 60aad, ayaa xalay saqdi dhexe howlgal qorsheysan ka fuliyey inta u dhexaysa deegaanada Ceelboon iyo sidoo kale Buur Dhuxunle ee ka tirsan gobolka Bakool. Howlgalkaas ayaa lagu dilay maleeshiyaad ka tirsan argagixisada. Ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ee Koonfur Galbeed ayaa maanta soo bandhigay afar xubnood oo ka tirsan khawaariijta, kuwaas oo isku dhiibay ciidamada ammaanka ee maamulka Koonfur Galbeed. Shir lagu qabtay magaalada Waajid ee gobolka Bakoolna ayaa diiradda lagu saarayay amniga guud ee degmada iyo deegaanada ku hareereysan, waxaana shirkaasi shir gudoomiyey gudoomiyaha degmada Waajid ee ka tirsan gobolka Bakool. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warka duhur ee warbaahinta Daljir Ciidan kuwooda ugu waaweyn. Dhegaystayaal iyo daawadayaal, kusoo dhowaada iyagii oo faahfaahsan. Mar kale bismillaahi araxmaani araxiim. Dhegaystayaal iyo daawadayaal, kusoo dhowaada qodobadiioo faahfaahsan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 95aad guutada 9aad qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa xalay saqdi dhexe howlgal qorshaysan ka fuliyey inta u dhexaysa deegaanada Ceelboon iyo sidoo kale Buur Dhuxunle ee gobolka Bakool. Howlgalkan oo si xeeladaysan loo fuliyey ayaa lagu dilay horjoogo sare oo ka tirsan khawaariijta argagixisada, kaasoo lagu magacaabi jiray Xuseen Macalin Xasan, afgarashadiisuna ay khawaariijta u yaqaanaan Magaalabeen. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgalkan ka fuliyey deegaanka Ceelboon iyo sidoo kale Buurdhuxunleh ayaa waxa ay sidoo kale kasoo furteen hubkii oo watay horjoogahan, iyadoo ay burburiyeen goobihii gabaadka oo argagixisada ku dhumaalaysanaya deegaano ka tirsan gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, oo uu weelinayo wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Mudane Cumar Cali Cabdi, ayaa maanta kulan la yeeshay xarunta wasaaradda gaashaandhigga gudoomiyaha guddiga difaaca iyo amniga aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Senatar Aadan Cabdinaasir Maxamed. Kulankan ayaa diiradda lagu saarayay xoojinta wada shaqaynta dhow ee ka dhexaysa wasaaradda gaashaandhigga iyo guddiga difaaca iyo amniga aqalka sare, gaar ahaan korjoogteynta iyo horumarinta howlaha amniga iyo difaaca qaranka, iyo sidoo kale dardargelinta howlgallada ka socda ee lagu xoreynayo deegaanada ay argagixisadu ku dhumaalaysanayaan ee haatan ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka wadaan deegaano ka tirsan gobolada dalka. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in haatan howlgallo ay ka socdaan deegaano iyo degmooyin badan, sidoo kalena saaxiibada caalamka ay ciidamada xoogga dalka ka taageerayaan, oo uu wasiirka tusaale u soo qaatay howlgalkii dhowaan argagixisada lagu xoreeyey deegaanka Bariire ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ka sagootiyey 50 ka mid ah ciidamada geesiyaasha xaqudirarka deegaanka, kuwaas oo kasoo kabtay dhaawacyadii kasoo gaaray dagaaladii argagixisada ay kula galeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Qaar ka mid a xubnaha ciidamada deegaanka ee maanta u safray magaalada Buulo Burte ee ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle lagu mahadceliyey daryeelka caafimaad ee loo fidiyey, iyaga oona dib ugu laabtay furimaha dagaalka, dibna markaasi ula midoobi doono Qoysaskooda oo muddo ay markaasi ka maqnaayeen. Degmada Waajid ee ka tirsan gobolka Bakool ayaa lagu qabtay shir diiradda lagu saarayay amniga guud ee degmada iyo deegaanada ku hareereysan, waxaana shirkaasi guddoominaya guddoomiyaha degmada Waajida, Maxamed Macalin Yuusuf. Shirkan waxaa sidoo kale ka qayb galay saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka mid yahay taliya ku-xigeenka guutada sagaalaad qeybta 60aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Dhame Cilmi Aadan Isaaq, iyo taliyaha ururka 95aad ee guutada sagaalaad qeybta 60aad ciidanka xoogga dalka, laba xidigle Isaaq Maxamed Ibraahim, iyo sidoo kale waxgaradka ku nool magaalada Waajida. Mas-uuliyiintan ayaa si wadajira ugu wada hadlay sidii loo adkeyn lahaa amniga degmada Waajida, loona xoojin lahaa iskaashiga ka dhexeeya ciidamada iyo maamulka iyo sidoo kale bulshada deegaanka. Gudoomiyaha degmada Waajid ayaa ugu baaqay shacabka ku dhaqan degmada Waajid inay si dhaba ula shaqeeyaan ciidamada qalabka sida si argagixisada loogu saaro deegaanada farakutiriska ee ku hareereysan degmada Waajid ee ka tirsan gobolka Bakool. Guud ahaan intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa warka warbaahinta Daljir Ciidan. Dhegeyste daawadayaal, waad ku mahadsantihiin la socodka iyo wararka barnaamijyada ka baxa warbaahinta Daljir Ciidan.